Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug oo howlgal gaara ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay kusoo qabteen nin dil kasoo geystay qeybo ka mid ah degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in soo qabashada ninkan ay gacan weyn ay ka geysteen qaar ka mid ah waalidiintiisa oo xiriir lasoo sameeyey taliska ciidamada booliska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay ku suurto gashay in lagu soo qabto gacan ku-dhiglahan.
Halkan waxaan iskugu nimid eheladii uu ka dhashay iyo ciidanka booliiskuba kiiskii ka dhacay Laascaanood oo lagu dilay nin la odhan jiray Cambe, oo uu dilay Maxamed Cabdiraxmaan, oo in muddaa waalidkii daba joogay iyo eheladiisii. Waxaa nala soo xiriiray ehelkii iyo dadkii uu ka dhashay aabihii. Intuu waxay naga codsadeen ninkaas inaan u qabanno. Eheladii waan ka aqbalnay, waan u qabanay. Waxuu noo sheegeen labadii dhinacba inay yani ninkaas ay ka wada hadlayaan. Dhinacii kale waan wareysanay. Waxay wakiisheen Cabdiraxmaan oo ah Maxamed aabihii in uu wakiil ka yahay ninkaana loogu dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan ku wareejino ninkaa iyo odayaashii la socday Maxamed Cabdiraxmaan, inaan ku wareejino eheladiisii.
Waayahay, Maxamed Cabdiraxmaan xagee laga soo qabtay?
Waxaan ka soo qabanay magaalada Gaalkacyo gudaheeda.
Waayahay, imise bilood buu Gaalkacyo ku sugnaa?
Ma ku sugnaan, gebigeedu wuxuu shilka moogyahay waa 4 casho.
Waa gartay. Sidee kugu suurta gashay inaad gacanta kusoo dhigtaan?
Waxaa nala soo xiriiray eheladiisa uu kow ka yahay aabihii, adeeradii, walaalihii, oo ayagu intaa daba joogay oo raadinayey sida ay halkaas wax uga qabtaan. Waxaan ku guulaysanay codsigii ay naga codsadeen aabihii Cabdiraxmaan iyo eheladiisii inaan si fudud kusoo helno, dabadeedna aan la xiriirno waalidkii iyo eheladii uu ka dhintay marxuum Cambe. Intuu waxay isku waafaqeen in dib loogu celiyo meeshii uu shilku ka dhacay.
Qaar ka mid a ehelada ninkan ayaa taliska ciidamada booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug uga mahadceliyey sida ay uga qeyb qaateen soo qabashada ninkan dilka kasoo geystay degmada Laascaanood ee
Stationka Galmudug. Waxay naga aqbaleen ninkaa inay doonaan, anaguna warkaanu soo gaarsiinay. Ilaahay mahaddii way qabteen, wayna nagu sibeen, waana ugu nimi, wayna mahadsan yihiin. Aniguna waxaanahay waalidka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Calas. 7 casho oon maanta ku jirin baana daba socday ilaa habeenkii aanu ogaanay ee shil ku dhacay. Dhul badan oo ardayga Soomaalida ka midana waanu ka doonnay. Markii dambena waxaanu ogaanay inuu ku wajahan yahay Gaalkacyo. Dabeedna madaxdan halka fadhida sharafta leh ayaanu la soo xidhiidhnay. Way qabteen, shalay gelinkan dambe ay qabteen, annana isla markiiba waanu soo gaadhnay. Ilaahay baana mahadle. Ninkaa warkiisu waa intaa. Qiraale wuxuu ku yahay inuu ninkaa isagu dilay, niman kale oo ka caawiyey dilkiisana inay jiraan, qaarna la xidhan yihiin, qaarna xaggii ku maqan yihiin.
Ma ahan markii ugu horeysay ee taliska ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta kusoo dhigaan dad dilal kasoo geystay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.